Shay xaraash, shay caadi ka socoto, xaraash iyo xoolo jaban maqli jirino, sheekadii ka socoto. Manchester United xaraash iyo xoolo jaban waa lagu kala tegay. Macnaha ninkii ahaa Antony, Real Betis waa qaateen, caadi ula wareegeen. Ninkii ahaa Sancho, Aston Villa hadda maaragtay dhilkiisa here we go la leeyahay. Rashford Barcelona waa tuu aaday. Rasmus Hojlund Napoli, here we go, waa qarkuu saaraya ninkan. Ugu dambeyn Napoli, xidig Napoli noqon doonaa. Garnacho Chelsea waa aaday. Xaraash iyo xoolo jaban Manchester United saasaa lagu kala yaacay. Macnaha waxay soo qaateen goolaayahan ayay soo qaateen oo Beljinka ah, waa keeneen ugu dambeyn isagana, oo ninka wuxuu noqday xidig oo Manchester ah. Hadda ninkii ahaa Onana godkiisa biyo ugu soo gala lagu leeyahay. Hey, Onana godkiisa biyo ugu soo gala, goolayaha meesha yimid. Ugu dambeyn ninkan Beljinka ah Manchester ayuu kusoo biiray. Weliba ninkan hadda 18 milyan iyo war wax badan laguma keenin be, 18 milyan, saddex kaloo gadaal loogu daraayo, 21 milyan aa lagu soo dhameeyay ninka. Macnaha Emiliano Martinez ninkaana qarka saarnaa, laakiin ninkaana yimid hadda. Leo Martinez ama idin roonaa qorshaha dheer oo noo anfacaya taagan yihiin ninkan. Marka Onana daweyne iyo godkiisa hadda biyo ugu soo galay. War labada golaayo joogaba isma dhaantay noqdeen iyo dhashoodii. Marka goolayahan Manchesterna keeneen maanta suuqa shidan, suuqa maanta shidan, here we go, here we go le socoto maanta, suuqiya aad u shidan. Marka xitaa goolayaha markii laga soo tago, ninkii ahaa Manuel Akanji Inter Milan ayuu ku biiray, Man City waa ka tegay. So waa fahmi waay si loo aamusnaa, hal mar le 90 degree la kala wareegay suuqiya ilaa last day waay, final daygii aada loo kala wareegaya xidigaha. Marka Akanji wuxuu ku biiray naadiga kubadda cagta Inter Milan, weliba amaah waaye Akanji, wuxuuna qaadan doonaa. Allah, Man City waxaa ka qaadanaysa xag maba ka helaysidee, laakiin qorshaha qayb wuxuu ka noqon doonaa hadda 3-5-2, shan difaac ku biiri doonaa. Akanjina here we go waa isagana waa wareegay. Saakada horebo ninkii ahaa Alexander Isakna waa tilisku ogaayo, Liverpool u wareegay. Liverpool hadda bal fiiri, Saalax oo season kor gool dhalinta qaatay, Isak oo ula tartamayo gool dhalintii, hadduu xagga sii tegay Ekitike aa laga yaabanaa. Ekitike maxaa umaleeyahay marka hadda Saalax, ninkan Isak, Wirtz, Gakpo, Ekitike oo kusii tuuran iyo Szoboszlai iyo Mac Allister iyo Gravenberch iyo kuwaas mararka qaar wax laga helaa. Marka Isakna ugu dambeyn here we go waa isagana Liverpool waa laisku afgartaa lagu leeyahay, heshiiska dealka wixii dhan waa isku dhamaadeen. Marka arag Isakna saas waayo, waa xidig Liverpoolees ah. War Liverpool sanadka wax lagama qaban karo. Arsenal City ani ewelba aan Arsenal horta Arsenal aa tartamayso, ani ewelba niyadda ma iga jirin. Run maa isku sheegno, City aa xidiga soo iibsata, waxaan islahaa City aa tartamaysa. Ani sanadkan niyadda waxaan ku hayay City inay tartamayso, ayada aaminsanaa. City diin hadda waa kana, waa laga yaaban yahay, booska 12aad ee fadhisaa, saddex kulan la ciyaar wanaag. Manchester United aa waroon, Manchester United waaya akaroon oo sideedaad fadhiso. Ay kulanka socon ayagaa isku baxayan, haddii lasii garaaco waa sii socay, macnaa hoos la usii degay. Marka Isak koley Liverpool waay isagana. Dhanka kale waxaa Aston Villa yimid ninkii ahaa Harvey Elliott. Liverpool uu kasoo tegay ninkan maadaama meeshaas uu Isak ku biiray. Hadda Harvey Elliott Liverpool kaga yimid, wuxuu kusoo biiray Aston Villa. Dealkan waa isku dhamaaday lagu leeyahay isagana, oo 35 milyan ayay maartay lagu doonsiiyey naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Ugu dambeyn isagana waa iskeenay, medical tijaabada caafimaadka ayuu maraya lagu leeyahay Elliott. Marka Aston Villa ayuu xagga yimid. Nimankan waxay rabeen Lucas Paqueta, West Ham ku adkaysay. Marka Elliott ay soo qaateen lagu leeyahay, iyagana Liverpool ayay kala heshiiyeen ninkan, oo ugu dambeyn waa yimid xidiga naadiga kubadda cagta ee Aston Villa. Elliott wuxuu iska ahaa ragga gadaal laga keeno, bedel fiican iska eh, dagaalamayo, dhiigga xoogo mararka qaar shubaya naadiga, cunuga dagaalyahan waade. Marka Aston Villa uu kusoo biiray. Tottenhamna waxaa lagu leeyahay waxay heshiis la gaareen ninkii ahaa Randal Kolo Muani. PSG ayuu kaga imaanayaa, amaah waaye ninkan, PSG uu kaga imaanayaa lagu leeyahay Kolo Muani. Ugu dambeyn war Tottenham hasaan u shaqaysanayso, aa wax qaadanayso macnaha ay fiir Xavi Simons, Kolo Muani, Tottenham wax daldalinayso. Macalinka xitaa wuxuu rabay Mbeumo inuu qaato, rabo Mbeumo asaa diida maahana, Manchester rabaa u dhahaa niyo ay qaldin. Marka Tottenhamna waxaa lagu leeyahay tijaabada caafimaadka ayuu u mari doonaa ninkan saacadaha soo aadan. Here we go ayaa ka dhici doonta, isagana confirm waaye. Ninkii ahaa Ten Hagna ugu dambeyn Bayer Leverkusen waa ceeriyeen. Saddex kulan bis uu macalin ahaa, saddex kulan waaya, saddex kulan uu macalin ahaa Ten Hag, waa la ceeriyey. Ana madax fudeedkaasoo kale rabaa, madax fudeedkaasoo kale ama leedihiin naadiyaasha qaar ma lahan. Ten Hag saddex kulan Bayer Leverkusen macalin noo ahaa, marka laga soo tago kulma saaxiibtinimo xitaa kulan ahaa shan lagu qabtay arkay asoo joogo. Saddex kulan horyaalka laga ciyaaray, Bayer Leverkusen 14aad mi ay fadhiyaan? Ma la socon karaa la meeshan? Manchester United oo kale maaha lani oo lagu turturayo, waa imaahe, waa imaahe ilahay maaha meeshan socon lahay. Marka Ten Hag waa buriyeen Bayer Leverkusen, saddex kulan keliya macalin u ahaa.
Ka waran meeshaan 3 sano 4 sano uu jooga Manchester waa tii hadda dhahaya Amorim waqtigaas siina. War Manchester ay dadka jooga waxaa leedahay sabarka reer Arsenal ee 200 ka keeni rabaan. Marka Ten Hagna waa la buriyey maanta. Wararka oo suuqa update-ka breaking-ka ayuu qayb ka yahay oo waa ceeriyeen nimanka Bayer Leverkusen, macallin cusub had magacaaban doonaan. Maskiinkan Ajax wixii kasoo waday ala yaabana, kii kale hadda saas yahay. Amorim waxa Sporting kasoo wadaa la yaaban. Mucjiso waa mucjiso. Marka suuqa intaas update-ka wixii kale soo kordhay bal waa arki doonaa. Bal galab wanaagsan.